Garguurta maanta wiilasha intii hartuu safriyey sirqoolkii ciidanka dowladda ku socday waayahan. Allow yaa hooyo walba yiraa wiilkaada kala soo baxa. Allow yaa wiil walba kasoo yiraa kasoo tag maanta. Waad ogtihiin isbuuc ka hor fideoga Facebookow yaallaa inaa idin dhahay Xamso xisaabtii beesha caalamka markii la soo diiday oo asagu tegey, wuxuu yidhi nimankii dhulkii 2 sano ka hor laga qabtoo dhan bay soo qabsanayaan, shidaalkii iyo diyaaradii aan u baahana. Maalintaa shirkiga jaraa'id waa idiin faahfaahiyey UN-ka wixii laysku qabtay, inuu Xasan rabo mataqaanay meel dhiig yaallo, dadku lacag waa ka samrayaan. Cidda deriska hadday deyn kugu leedaho qof ka dhinto, ballantii lacagta ay kugu siinayna maanta tahay meydkaad wax ka duugaysaa, bilo'aadinimada baa la fiirinayaa. Waxaa kaloon idinku daray hadalkayga ood og tihiin intay daawatay in marka la taga meesha wasiirka gaashaandhigga ama taliyaha ciidanka ama madaxweynaha, saddexdaasaan sheegay, ay sawir ku soo galaan. Alreadyna shabaabka lagula hadlay in ay dib uga baxaan meesha oo sawir lagu soo galo si beesha caalamka loo tuso. Kadibna isbuuc kadib khawaariijta ay hub iyo ciidan wixii meesha yaallay cagta mariso ee ayaguna Telegram soo dhigtaan si gaalada loo yidhaahdo nimanka weli waa xoogan yihiin. Maalmahan marka guluf baa la qaaday, dhowr tuulo bay kasii baxeen, Coos weynadiiba maanta la joogaa. SNTV iyo saad ka arkayseen wasiirka gaashaandhiggan hore idinku soo sheegay wuu tegay meesha, sawirkii wuu galay. Xasan dagaalkii inuu ku jiray beesha caalamku deynta dhib u dhigto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Shar iyo lag dhaca lagu siiyo nacla shaydaan ku yaalla. Dhiig baan badbaadinaynaa maanta, waa cibaado. Askartu taleefanna way haystaan, inuu gaaraa laga yaabaa. Hadalka ka hadla waa xadiis, mucaarad maahan. Cadowga Soomaaliya meeshan kala joogno ogtihiin, laakiin waxaan diidannahay wiilal Soomaaliyeed dhiiggooda oo lagu raadsanayo deyn beesha caalamku nagu leedahay. War deyn waa la iska mudday karaa ama meeshaani ku baxdaa la dhihi karaa, laakiin weligay ma arkin Coos weyne ka baxa, waa imaanaynaa, sawiraan ku gelaynaa, markay madaxda aynu ka tagaanne wixii meesha yaal qaata. Waa sax, maanta wixii wiilaa waa la qaaday. Waxaa iga aqli xun nimankii ree Hiiraano la yidhi uf, wiilashoodii oo dhan waa la qaaday, wax alla wixii ciidan ku jiray waxaanu ku jirin. Wasiirka gaashaandhigga bay sawirra soo galayaan isbuuca dambe ayagoo ilka dheere. Waxay rabaa inay yidhaahdeen hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto, hebel Allah u naxariisto, Facebook soo dhigaa sidii caadadu ahayd. Waxaan rabaa inay idin weydiiyo, maalin walba marka hal god leydinka qaniinayo ma xanuunsantiin? Isbuuc kastaba wiilal cadcad Xasan intuu khawaariij u ballamiyo kaba ku dukadan in la yidhaha waxay isla yihiin oo in adeerkiisaba meesha joogo, lama duqeeyo, lama soo qabto, lalama dareero. Khawaariijo tabar ma leh, waa midii Hiiraan, mid kale ma jirto aan ka saari jirna 2 sano ka hor 2022 ilaa maanta hal tuulay dib u qabsadeen Hiiraan ma ku aragteen? Waa maya. Nimankan soo caaytamayo TV-ga joogo ee tabarta daran baa isku ilaaliyo u maleeya in la qabsanayo, laakiin cid qabsanaysa ma leh. Xasan Sheekh warkiisa waxaa ku jiray hadday xoog badan yihiin, waa xoog badan ay leeyihiin, qabiil qabiil qabsaday lama arkin. Fiiri, waa cabsi lasii digayo, lasii hor cararayo. Waa afayeenka beesha Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Abgaal oo habar gidirtaa dhihi jirtay, annagu waxaan leynahay afayeenka beesha Abgaalaan leynahay, sababtoo ah wallahi adinku ufta besaad ka soo qabateen. Warka waxaa ku jiro hadday xoog badan yihiin, waa xoog badan ay leeyihiin. Cidda xoog weynaa maalmahan la dhahay mogtahay, hadday xoog badan yihiin annaga nama qabsan karaan oo dadban. Qabiil qabiil qabsaday weli lama arag oo meel ka kiciyey. Waa xoog badannahay uf oo yidhi. Marka intee u daba socotiin? Intee sawirada laydinku soo galayaa? Intee laydinku tuugsanayaa? War isbuucii hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey 21 wiil meydkooda ma hayno. Rii Hiiraan waxaad Facebook wadeen oo dhallinyaro oo mustaqbal oo qurux badan, wallahi wejigu dhalaalayo, oo la dhahayo hebel waa la dilo, hebel hadduu dhinto, hebel dhaawac uu dhintay. Waayo hadda anaaba idiin sheegay in Coos Weyne khawaariijta lagu leeshiyey inay ka baxaan oo sawir lagu soo galo, kadibna ay dib u qabsadaan. Heshiis Shabaab iyo Xasan Sheekh dhex maray baheede. Adiga hadda marka saas idilaa waxay ii malayseen qof waalan oon fayoobeyn iyo waxaanan macquul ahayn Xasan Sheekh iyo khawaariijta wada hadla. Laakiin ka waran haddaan isbuuc ka hor ku iri oo maanta wasiirka gaashaandhigu joogo sawir ku soo galay, isbuucaan intuu dhammaan ama ka dambane kaba ku dukada uu yidhaa mahaano baktigoodu yaallaa ciidankaa soo dhaafka kor khudbaynaa aragtid. Adiga hadda marka warka ku sheegaa macquul kula maahan, laakiin ko wasiir gaashaandhigga waa iga haysaa maanta soo maa. 10 beri gudahoodna waxaa arkaysaa kaba ku dukadoo dhahaa baktigay ka carareena inta yaallo. Heshiis lama aan may dhihi kartaa. Marka war khawaariijo xaafadaha deriska Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo 2009 inta laga raacday ay dib ugu soo laabi waayeen soo maa. Dadku hadday rabaan inay khawaariij iska kiciyaan, khawaariijo waa tii 2009-kii, 15 sano ka hor Guriceel iyo Maxaas, labada degmoo deriska laga kiciyey, ilaa haddana weligood dib uma qabsan. From 2009 tuulooyin kaloo Hiiraan ku yaalla 2022 ah laga kiciyey, weliba bilihii hore, sanadka qaybtiisii hore. Hal meelay dib u qabsadeenna ma jirto.
Maxaa marka Coos Weyne iyo Ceeldheerka waan ka dhigay haddayna ahayn wax heshiis lagu yaho lagu tuugsado oo beesha caalamka leera dagaalan ku jiraa markii tiraa xisaab celinaa rabaa? Maxaa hal reer iyo hal degaan ka dhigay kawaanka ciidanka? Iigama jawaabi kartid intaana deen generaalku soo warkaas ku hindisay, iigama jawaabi kartid. Ummadda Ilaahay oo dhan oo kale ma joogo Coos Weyne iyo Ceeldheer iyo Nuurrigood. Maxaa kawaan maalinba inta la taga maalinba laga soo baxa ka dhigay? Hadda nimanka Nuurrigood shalay way hadleen, waxay yidhaahdeen ciidamada dowladda horey gadaalay noo dhaafaan, maanta kadib waa isku tashanaynaa ay dheheen. Waan soo dhaweynayaa ninkii isku tashto. War annagu degmooyinkayna waa joognaa, mana imaan karaan nimankaasu. War nin Soomaali kule eh kuma raba haddaad tiraa waa diyaar, laakiin heshiis beena markaad ku wada joogtaan ninku meesha wuu joogayaa oo lagu qaldo. Waad ogtihiin Soomaalida meelo badan oo Hiiraanka qaybo ka mida ku jiraan heshiis beenaad hore heshiis lagu yahaa lagu gaaday, markii laysku dhacayna meelay kusoo noqon karaan xoog ninku maamuli karaan ma jirto. Xasan Sheekhaaba wuxuu dhahayba Xawaadle hadduu xoog badan yahay Abgaal intuu xoog ku qabsado ma maamuli karo, oo war siyaasi oo dadban u dhahay. Hadday xoog badan yihiin qabiil qabiil haysa kara ma lau dhahay, ufna waa dhahay. War wiilashaan meeshaa laga soo laabo. Xasan wallaahi oo bilaahi oo tallaa isbuuc ka hore xisaabta UN-ka aa laysku qabtay, asuu dhahay nimankii aa joogo oo dhulkii qabsanaya oo shidaalkii diyaaradii u baahan oo dagaalan ku jira. Waxaa keliyahoo marka Xasan uu dantiisa ka fiirina waxay tahay meyd badan markay Khawaariju soo dhigto. Haddii uu generaalku Xasan iska aragsan yahay oo iska xagxaganayo, maxaa Coos Weyne ay Khawaariju ugu dagaalami wayse uga baxeen oo wasiir gaashaandhigu maantay oo life uga soo galay? Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale. Hadday Khawaariju xoog badan tahay, degaan kasta marka intaan la teginay ka baxaane may iska celiyaanoo marka lasoo weeraro Khawaarijo meesha ku adkaato? Weligaa ma maqasha hal news? Weligaa hal mar hal news dagaala meel hebel ka dhacay oo ama dadka deegaanka ama ciidanka dowladda iyo Khawaarij u dhexeeyo waa la geli waayo Khawaarija meesha cawada joogta ebedkaa ma maqasha? Hal maalin xataa ma maqal. Nimankan way sii tagaanba, tabar ma lahanba ama waa la dilaa. Laakiin Coos Weyne iyo Ceeldheer marka la joogo heshiis kaloon annagu moognahaa jiroo la yidhaahdo ka baxa waa imaanaynaa, sawiraan ku gelaynaa, kadibna soo galay hubkii ciidanka qaata. Kuwaan marka xoog xoog badan yihiin la dhahay wiilashooda meesha lagu laayaa, ayaguna nagama xishoodaan inay hebel alla u naxariista dhahaan ay soo dhigaan baraha bulshada ay u tacsiyeeyaan. Marka horena ma ceshtaanoo idab ma yeeshaanoo sal fadhiya ma laha. Anugu marka waxaan rabaa wiilashaan dhiiggooda lagu iibsanayo lacag yar oo UN-ku ay Soomaaliya kab u siiyeen xisaab celinteedii. Gaaladu waxay yaqaaneen dabeecad waxa la yidhaahdo xisaab celin. Xataa caadi haddaa anigu inta banka tagaan lacag ka soo deynto, xisaab celin waxa la yidhaaha jira soo maa. Xasan marka taasu buu la gooyaa, wejiye badan buu leeyahay. Laba Xasan ayagaa isdagaalsan, casharada Xasanna ayagaa nugu filan. Aniga cashirkan seen ku bartay? Marka cashirkan waxaan ku bartay Xasan dhowr maalinba asoo Xasan kale ah wuxuu sabuuradda noogu dhigaan iska akhrisanaa. Marka haddii wax lagu baro, waxaad barato waa la xifdiyaa, moogtahay, oo cashirka waa laga shaqeeyaa. Marka aniga warka Xasan iskama dhegaysto, duuduub iguma dhaafo, sida aniga rabana uma fasirto, laakiin siduu uu asigu u yiri baan u dhuuxaa oo maalinba weji leh. Taas baa marka waxay ku siinaysaa haddaa u kuur gasho in aad wax walbaba siday taa u dhigi kartid. Laakiin hadday baasha ay kaa noqoto nacayb ama jacayl ama hal dhinac ama kasoo horjeed ama taageer, way kaa halaabaysaa. Laakiin waxaa la rabaa lambar meel taagan oo dhadhaxaada oon dhinacna la jirin, laakiin wixii jira runta ka sheegoon qiyaamo loo cadaabayn, dembina ahayn, birina geed lagugu keeni karin oon lagu dhihi karin waa xadgudubtee kaale garbax. Xasan Sheekh marka waa nin wejiye badan la. Maalin wuxuuna leeyahay qabiilku aad buu u fiican yahay, xaafadahan uga sheekaysanaa. Maalin wuxuuna leeyahay waa uf. Maalin wuxuu ku leeyahay qolada hooyaday ka dhalatay ma qabsan karaan qolada aabbee ka dhashay. Maalin wuxuu ku leeyahay Coos Weyne baa la tegayaa, sawir baa lagu gelayaa, in adeerkay kaba ku dukadan isbuuca dambe ku gelayaa. Laba Khawaarij marka way wada shaqeeyaan. Waxaan rabaa marka inay dadka Soomaalidu fahmi waayaan, war hadduu Khawaarij xoog leeyahay Soomaaliya dhan uu wada qabsan lahaa oo maamuli lahaa. Haddii Khawaarij uu xoog leeyahay meelaha lagu diriro maalin maalin ku guulaysan lahaa. Weligay Khawaarij hal maalin guulaysata ma arka. Dadku marka waxayna isweydii karin, wiilashooda ka cesho karin, ninka Soomaaliya madaxweynaha ka ah jifadiisu meesha ay degto, maxaa waxay Soomaaliya ciidan leedahay inta lagu laayo kuwo kale lasoo tababara haddana lagu laayaa, oo keligeed Khawaarijo meeshaas u joogaan, oo meel kale haddii laga soo saaray ay u yimaadiin, oo madaxdooda uga sarreysa uga soo dhex hadashaa? Xagga Saruur baa ka jira, waa xur. Inta Habar Gidirta kalea ka jirta waa xur. Dhinacaa nimanka Cali Madaxweyne la yidhaha ka soo xiga waa xur. Dhinac kale xataa niman Abgaal kalaha ka xiga waa xur. Waa meel yar oo ah Soomaalidii inta kale Khawaarij ka soo saartay. Marka meeshaas o'daa kama saari wayne kurtooda xataa haddii lays wada raaco ama.
Ninkaas wuxuu iska saari karo iskama saari wayna, laakiin waxaa jirta waxa la yidhaahdo wasiirka gaashaandhiggaa sawir iigu soo galahe, walaalkay kaba ku dukadow, berri waxay haayaan ka qaado, reerkooda ayagaa u tacsiidaynayo, anigana beesha caalamka nafis baan ka helaya, adigana hub baa ka helaysaa. Nimankaa marka inay dhammaadaan lama rabo, reeraha diriska cabsi laga qabaa layskugu ilaaliyaa. Anuu marka saas leehay, dembi Ilaahay igama qorayo, wax saxaan ka hadlahaya. War wixii kaasu diidoon anigu diiday, kanuma jeclaa kare, dan buu u haystaa iyo inuu ku hoos dhunto. Kuwa loo tacsiday doono ka soo taga meesha.